Gabdho, noocyo badan ayay jikadeedu soo martay. Ka maanta waxay update oo maskaxdeyda hadda ku jiro ayaa rabaa inaan inii sameeyo, ina tuso. Horta saxankan waa saxan aad u qurux badan, aadna wuu u raqiis yahay, 229 korona la gadaa. Saxamadu waa waxyaalaha design guryaha lagu sharaxo, alaabaha yaryar marka laga hadlaayo oo waxyaalaha yarka interiorka la dhaho marka laga hadlaayo, waxa ugu qaalisan oo mataqaana marka la gadanaayo waa dhalooyinka ubaxa iyo saxamada. Insha Allahu tacaala dhaladan waxay jirtaa, waxaa la gaday 2015-kii. Dhaladaasu waxaa waaye 6 jir. Dhaladan aan ujeediye 6 sanay jirtaa, maasha Allah. Waa alaabta ugu faca weyn ama ugu da-da weyn alaabta guriga taal ku jirtaa iyadoo buugga Chanelka. Buuggan Chanelka, gabdho, waxaa jira isagoo feega dukaan badan oo gado, laakiin aniga kayga kuwan waa kuwa originalka eh, sababta saddexaas buuga ku jira. Saddexdaas buugna waa aqrin kartaa, waxyaalo badan oo designerkeena ayaad keli kartaa. Haddaba hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan rabaa gabdhaha inaan tuso sida ugu simbalsan. Mar kastana alaabta ha laga yareeyo. Miiskaan saana u dhigaa, saan ma dhahaayo, saanna ma dhahaayo, because ma qurxana. Waa inaan dadab dadab saas u dhahdaa, soo halkaas u qabsado. As markaan u dhigo geedkaas ayaan saas ugu dhex ridaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Iga raali ahaa yihiin aan sameeyo. 16-kii ayaan gaaray, waxaan rajeynaa ayaa 20-kii gaaray, insha Allahu tacaala. Saas ayaan ugu riday. Mar kasta shumaca ama leash holderku waa waxa guriga qurxiya badanaa. Marka waxaa jiro geedahan dhowr nooc ay u kala baxaan. Marka waxaan kugula tali lahaa kuwa saasa oo waxyaalahaas leh oo kasoo dhex baxaayo shumaca yaa badanaa soo gaartay. Laba xaba ayaan kasoo gatay, aad ay raqiis u ahaayeen, maasha Allah. Haanteedaan yar, kurubkeygaan yaraan soo qaadana ama dhiisheedaan yar halkaas ayaan u saaraya. Hobani kaamiradu labada qeyba ku aadan tahay. Jawaalkeygii waa kanaa, saan ayaan dul saartay, maasha Allah. Qayb sirtaana cadaankaas ayaan ka dhigay, qaybtan kalena noocaas ayaan ka dhigay. Waxaan kaloon awoodaa ayadana inaan saan dhaho oo halkan aan saan kala dhigan, ayadana waa wax dhici kara oo way suurtagal tahay, laakiin ma ku qurux badna maadaama uu kaas kale halkaas ii yaalo. Wax ku qurux badan jawaabka. Haddii ay noqoto inaan labadoodaba isla isticmaalana, sida gabadh ay sameeyaana, saas ayay noqonaysaayo. Jaamka ayaa meesha ku badanaya. More alaabtu ay meesha ka yar tahay waa more ay quruxdu fara badan tahay. Iska yari alaabta, bara inaad alaab yar isticmaashid, insha Allahu tacaala. Ma raba inaan kaamirada igu dheereeyo, mana raba inuu videoga igu dheeraado. Ila socdo. Waxaan isticmaalaa jaale iyo grey morkia IKEA aan kasoo gatay. Isagana wuxuu jiraa 2000 iyo waxaan ka dhigay gurigeyga 16-kii uurkii Kaamilo. Gabdhaha Snapchatka igu jira hadday ka warqabaan, xataa uur gabadheyda iskuma ogey markaan ka dhigayo, because ciiday ahayd, maasha Allah. Geedkan IKEA aan kasoo gatay waa kaa. Qaybta ayaan ugu tuuranaynaa isagana, kadibna waa arki doonaa soo qurux badnaa, waa ka sikanaynaa. Saas ayuu noqda, maasha Allah. Saa ujeediinba. Waagii baryaan isbaridinaba wuu biirayaa, sii badanayaa, sii badanayaa. Geeda waa igu dhowroynaysaa because waa gaabanta, waa inaad kaa qabto. Marka saan inaan intu dhigo, marka inta saan u kor saaro yaa waa kaa. Saas ayaan jaalo yar uga dhigay. Allah tabaaraka raxmaan. Qadadeena saan ayay maanta kusoo baxday, saan ayayna u qurux badnaatay, maasha Allah. Markii aan sameynayana way arkaydeen, markaan kala bedelayo way arkaydeen, bilowgeeda way arkaydeen. Yaa waagii baryo in baryadiyaba wuu biirayaa, sii badanaya. Dee walaalay macaani, ceeb waxaa kuga ah adoo qof weyna walaasheeya dad meesheeda soo gashay arrin mudugnimadeeda soo baxaya oo i daawata inaad iska tagtid. Comment qurux badan iyo subscribe iyo like dhacay sii abaay macaan. Aad iyo aad ayaan iga mahad celinayaa daawashadiina quruxda badan, maasha Allah. Saa ujeediinba, geedkan horena waa u sheegay, videoka sameynaya ku arki doontiin, waa from IKEA. Aad iyo aad ayuuna u qurux badan yahay, gabdho. Dundunaa laga sameeyey asaga dhan, maasha Allah. Sariirta waa saartaa geesteeda, qadada waa la saartaa. Shay hal meel loogu talagalay hortiisa biniaadamna ma jiro. Gurigaaga shayga meelo badan ayaad ka saaran kartaa haddaad jeclaatid. Haddana laba kalaroo, maasha Allah, jaalaha iyo gareygu aaduu iskugu qurux badan oo isku galaa. Saa ujeediin, laba kalaroo qurux badan ayuu ka samaysan yahay. Kursigaygana wuu egyahay, kursigay kalena wuu egyahay, maasha Allah. Haddaa ka hesheen, IKEA ayaa haayo, inkastay waqti aada u fogow dheeraheed. Kursigaygan gareygahuna waa kaa. Dadaa markay meelaha waxay leeyihiin wasaq waa kuraasta. Walaal macaan, demis inaad weli isticmaalina laga yaabaa. Demisku waa dhib badan yahay, waa inaad gacanta ugu masaajeysaa maanta sidii biyo yar maaragta, is waa inaad gacanta ugu masaajeysaa.
Maasha Allah, barkimaheena waa Classic Living, maalin dhawitaan kasoo gatay, saa aragteenba gadaal cagaari ka yihiin. Marka waxaan diidahay barkimo jaallaa way ii yaallaan, laba kalara inaan jaallo ka wada dhigo ma rabin. Sababta unacayna sabab kale maaha, waayo way ugu badanaa. Laakiin barkintaanoo kale hadda meel yaarow jaallo uga jiraa, soo ma jeediin? Soo hadda way ismatch gareeyeen, maasha Allah. Miiskan muraayadda ani adduunka waxa aniga i dhibay inaan gabar walaashay kula taliya, wallaahi waa necbahay. Yaa sababta xitaa anuguba kadeed igu hayaay, gabar walaashay maxaa u lugoynaa? Abaay, miiskan haddaa ka hesha waa 3D Max, laakiin ma kugula talinayo aslan ba inaa gadato. Sababta waxay tahay murqogo iyo dhabar xanuun igu haaya. Anaa hadda iska bedelaa, haddaan miisaan ku bedelo helo waa bedelaa. Muddo ayaana miis raadsan, hooyo macaan isu bal, muddo ayaana miis raadis ku jiraa. Qaybtan ay maano geedkan gabdho badan ay xamdi rijuwaal maxaa ka wadaa? Geedkan waa baraafuun camal waaye, guriga ayuu carfiyaa, garanti uu leeyahay 6da bilood oo ugu horeyda cariftiisa bedesho in lacagtaada lagu soo celinaayo. Sawirta dadka Amazon u shaqeeya, Amazon ayaa laga helaa dhexdiisa. Hadduu Amazon keeno alaabta meesha aad joogto, Amazon ayaa laga helaa, magacaasna waa Rijuwaal. Qor haanteedan yar, insha Allahu tacaala cadaankeeda maan ku daaya mase waa buufiyaa? Bal iisoo jawaaba, ay la tashadee. Ayadana waa Elegantiya. Saxan ka saaranna waa dukaanka Santafiga ku yaala, magaciisa baa igu adag, dee waxbaa igu adag, ceeb maaha. Saxankan hoose waa Elegantiya. Buuggayga Chanelka waa Elegant, waa 2015-kii alaabihi aan gato ku jiraa. Waa alaabta guriga ugu qadiinsan uu kamid yahay, sharaxaada lagu bilaabay. Kan yarkaan Niilan kasoo gata, baa raqiis, maalin soo raqiis soo helay. Haanteydan ayadana Ema Interior dukaan dhihi jiro kacay ayaan ka dalbaday. Ubaxaan waa ubaxan ka qayliyaba, waxaan haystaa 2 bilood, waa qoyan yahay, mana daadanayo, mana halaabayo. Dukaankaa ku noqdo kalarka gadaa maagayo, wuuba ka dhamaadaba. Maasha Allah, kuraasteydu waa laba nooc, markasta gabdho cusub igu soo biiro. Waa gareyga biyo biyaha ah oo kursigeyga ah oo cadaanka xigo iyo gareyga mugdiga ah. Halkaas waxaa igu dhiga laba muraayadood oo qurux badan. Nalkaana maanta gabar iisoo qortay arka, abaa intay kasoo gatay, macaan badan iyo gabdhaha walaalahii oo dhan, Lamba Magazine kasoo gaday. Nalkaana wuxuu uu ku qurxan yahay miisaska sideeda camal u ballaaran. Hadda waxaan is dhawayaa inaan miiska miis wareegsan ka dhiga, taasuu guriga space fiican kugu helo, waayo meeshaan jeclaa lahaa inaan armaajo muraayada dhigo. Marka maadaama space aan u baahana, halkaas armaajo dhigo ii fiicnaa lahaa, miiska dhigo, kursigaas iyo miiska. Laakiin haddana waxay noqonay nalka inaan bedelo, shaqaas dheerna ma geli karo iyo qarashkaas badan. Wixii waa iska haysaa haba taaganaaba ka sheekeeya calaa forjo. Maasha Allah, qadada maanta saasaan ka dhigay. Meesha cuntada lagu cuno waa muhiim inay qurux badnaato, because waa meesha qofku uu appetite-kiisa ku cuno, waa meesha qofku uu ku nasto, family ku sheekaysto. Miiskay waxaan jeclaa inuu qurux badnaado. Dee gurigeygana xaqiiqiyan marka la weydiiyo, qaybtaan ugu jeclaa. Albaabka guriga waa halkaas, ma jeediin? Halkaas waa kuwas kagu yaala, waa irida guriga laga soo galaa. Meesha waxaa ka dhex muuqata jikada. Maasha Allah, qadada korkeeda wax lagu dhajiyo ani waxaan ka jecelahay haddaad haystid inaad gees ku dhaji, haddaadan haysana korkeeda muraayada iskaga dhajin, hal sawiro weyn ku dhaji, waayo sawiraanta qadada korkeeda ku qurxan. Laakiin geestaas oo kale haddaa haysto kale, haa, muraayada ku qurxan tahay. Maasha Allah, sida aan wax u sameeyey abaay haddaa ka heshay, commentiga iigu soo qor. Ya haan meeshaan haan rabay inaan soo sakeedeen ee ilooshahan kuma jiraan, ii sugaa inuu ka hesheen. Idinkoo ila arkaysiin aan iska samaysanaynaa meesheena. Maasha Allah, iyaduna si qurux badan tahay. Haantaan ayaa halkaasna geliyey say geedahan uga soo dhex baxdo. Maasha Allah, haantaas dheer waa tiri, waa Lambi Steel, mar hore ahayd, ayadana way ka dhamaatay. Ani haddan YouTube furta maahan, gabdhi Snapka yaqaana way ogyihiin alaabahayga intay jiraan. Alaabahayga waa qaangaareen, waa fac weyn yihiin, marka dukaamada inaan laga helnaa dhici karto. Laakiin wix cusub hadda keensado igu soo biiray waa inii sheegaa, kuwa horena waa inii sheegaa. Laga yaaba hadaad sawirka qaada aad dukaanka u dirtid inuu soo celiyo, kabacdina aad ka hesha, laakiin mar hore ahaayeen, dukaankan way ka dhamaadeen. Maasha Allah, saa ujeediinba waa taasaa qadadeeni maanta saasa u sameeyey. Dee subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga hagala.